Shooli, Ilaahayga casa wajallahi ha u naxariisto. Cumar waxaanu isla ahay kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa beri baan isaga horreynay. Anigu waxaan kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray 70-kii. 70-kii baan Cumar Shooli bartay muuqaal ahaan, maqal awal horey baan aqiinay, laakiin 70-kii baan isla jaan qaadnay. Waa dadka ugu tirada badan ee aan shaqo wada qabanay buu Cumar ka mid ahaa. Allaha u naxariiste isaga iyo Singub, Allaha u naxariiste iyo Salaader rag ay ka mid yihiin. Waa raggii aan isugu badnayn oo aan shaqo wada galno. Ilaahay waxaan ka baryay jannadii fardowsaha inuu ka waraabiyo. Nin shaqo badan, shaqo badan oo loo yaqaano madaalaha waa beri ayuu ahaa ninkaas. Wuxuu ahaa nin musician ah, wuxuu ahaa nin heesaa ah, wuxuu ahaa nin mulaxin ah. Ilaahayga casa wajallahi ha u naxariisto. Kaalimo badan buu fanka ku lahaa, nin aad iyo aad u dadaal badan ayuuna ahaa ninkaas.
Allah u naxariiste fanaanka tii Allah u timid, balse muddooyinka ugu dambeeyay bal xaaladiisa ka warran, miyuu xanuunsanayay?
Xoogaa waa iska xanuunsanaya, haddee una waa iska joogtaa meelaha Yurubna wuu ka yimid. Yurubna dee qabowga iyo barafkaasaaba dadkii dilay. Marka xoogaa buu halkan joogay, wuu iska yara xanuunsanaya. Waxaan kuu dhiibayaa hadda nin musician aan kuu dhiibayaa, ay musiciannimo kusoo wada shaqeeyeen ayaan kuu dhiibayaa, oo abwaanna ah, oo la yidhaha Abwaan Khaliif Axmed la yidhahdaan kuu dhiibaya. Aniga magacaygu waa Khaliif Axmed Cilmi. Marka waxaan sidaas sida uu saaxiibkay sheegaba, ninkaas walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, inta uu ka tegayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxay ii sheegeen wiilashu in ay ilaa 19 ruux uu ka tegey oo hadda ifka joogaan. Marka ilaa saddex dumar iyo afar dumar ay kala dhaleen. Marka alxamdulilah, aniga kolley waxaan ilaa 80-kii ayaan dadkii isku soo gaaray ahay. Waxaana ahaa ninkii intaas aan isugu shaqada badnayn oo xagga muusiga ah. Aniga muusigaan tumaya, isna muusiga tumayay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxuu ahaa magaalahayadii, wuxuu ahaa nin aanaan kolley waa macallin. Aniga kolley aan dhihi karo macalinkaagii ahaa. Aniga shaksiyan waxaan leeyahay waa macalinkaygii. Dadka kale isku shaqay ahayn, laakiin anigu macallin ii ahaa. Wax laga xumaada maaha, mara dheeri Ilaahay keenana lagama xumaan karo. Maxaa jira, Ilaahay baa ku talagalay inaan dhimanno, waana dhimanaynaa dhammaanteen. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Hadda aaskiisii baan joognaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Ilaahay ha noo fududeeyo.
Waxyaabaha lagu xasuusan karo dhanka fanka Soomaalida oo uu ka tegay maxaa ka mid ahaa?
Waxa lagu xasuusan karo oo dhanka fanka uu ka tegay, horta waxa ugu weyn waa madaalo inuu ahay oo shaqada ahaa qofka keliya ee habeenkii saddex afar goobood, saddex afar goobood qofka keligii wax ka oo aan daalin inuu ahay. Waxaa masal ku ah 200 oo kilomitr inuu ruwaayad inta kasoo dhigo oo haddana Hotel Jubba uu maaragtay qiimo, oo haddana aroortii 6da subaxnimo barnaamijka kadib tumi jiro. Marka qof bini aadana oo caadi umaba qaban karinba intaas. Marka qof caadiyaba ma ahayn xagga shaqada marka la yidhaha. Marka qof la shaqaaba inuusan jirin fanka horena usoo jirin, hadda kabacdina imaanayn ayaa lagu xasuusan doonaa. Heesaha jacaylkay u badnaayeen. Anigu intaan garanayo heese badan oo qaadi jiray oo jacayla. Riwaayadihii Sangub oo dhanna isagaa muusiga tumi jiray. Qabrigii jacaylka, xuuskii jacaylka, xuskii jacaylka, dhammaan isagoo ahaa ninkii gitaarka tumayay oo gitaarka tumayay. Marka waxa waaye nin xusuustiisu ay hadda maanta hebel iyo hebel la dhihi kara maaha. Waa nin xasuustiisa isaga dhan wada xusuus socotuu ahaa fanka markii la yidhaha.